الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabkeenii Almukhtasaru fi ladyaani walfiraq. Kooxdii shiicada ayaynu soo bilownay. Shiicada iyo qeybahay u qeybsamaan wax ka mid ah iyo shiico waxa loo jeedo ayaynu soo aragnay. Halkan waxa uu sheekhu tilmaamaya insha Allahu tacaala tilmaamaha shiicada ghulaadooda lagu yaqaano. Wuxuu usoo qeybiyey shiicada algulaah, qolo ghulaada iyo qolo kale oo kuwa ka sokeeya, azaydiya iyo alimaamiya. Marka ghulaada kuwa aadka u xadgudbay, alsabaiya, alguraabiya, albayaaniya, alkaysaaniya, alkhataabiya, kuwaasaa ka mid ahaa. Kuwaasi tilmaamaha ay leeyihiin ayaa markaa lainoo sheegaya. Maa hiya simaatu ghulaati shiica? Shiicada ghulaadooda, kuwa guluwiga ku dhacay ee xadgudbay, simaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin waa maxay? Tilmaamahan lasoo wado aynu arki doonno insha Allah ee ghulaatu shiica ay leeyihiin, dabcan waa tilmaamo ciddaa laga helay ay ku gaaloobayaan. Sida awgeed baa kuwan ghulaada ahlucilmigu ay ku tiriyeen inay gaalo yihiin oona islaamba ahayn, marka la fiiriyo waxay aaminsan yihiin iyo caqiidadoodu waxa ay tahay. Waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Hunaaka simaatun, tilmaamo ayaa jira, tajmacuhum, shiicada ghulaadooda kulminaysa. Waxyaabay ku kala duwan yihiin way jiraan, laakiin tilmaamo kulminaya ayaa jira. Minhaa waxaa ka mid ah ta'liihu l-a'ima, a'immadooda iyo imaamyaashooda ay sheegteen in la ta'liihiyo oo ilaah ay ka aaminaan. Horeyna u soo aragnay in arrinka caynkaasiya uu bilaabmay xilligii Cali ibnu Abi Taalib radia allaahu tacaala canhu, oo dee zanaadiqaa ka mid ahayd. Markuu sheekhu soo tilmaamay kooxihii shiicada ahaa ee cahdigii iyo waqtigii Abubakar, ee cahdigii iyo waqtigii Cali la helay, saddex qeybood waa kii usoo kala qeybiyey: almufadila, alsabaaba iyo azanaadiqa. Kuwii zanaadiqada ahaa ee gaalada ahaa, haddana sheeganayey islaam, sheeganayay inay Cali ilaahba ka aamineen, waa kii sheekhu horey noogu soo tilmaamay oo juz iyo qeyb ilaahnimada ka mid a ay dhex degtay Cali. Haddaba tacaynkaasiya ayaa ghulaatu ashiica ay ka aaminsan yihiin a'imadooda, ta'liihu la'ima, a'imadooda inay waxa weeyaan uluuhiyada ay siiyaan oo ilaahay ay ka aaminaan. Waalqowlu, iyo inay idhaahdaan ay aaminaan, biana aljuz alilaahiya, juska iyo qeybta ilaahiga ahi, yantaqilu fiihim, imaamyaashoodanuu usoo kala guurguurayaa, can dariiqi tanaasukh, dariiq waxa weeyaan tanaasukha oo midba mid kale waxa weeyaan uu ku wareejinayo ama ay isku nasakhmayso. Tacaynkaasiya wadadeed ayaa markaa juska ilaahiga a'imadooda ugu kala guurguuraya can dariiqi tanaasukh, oo waxa weeyaan ruuxdii kaa hore ku jirtay marka uu dhinto, isla ruuxdii baa kan kale haddana soo galaysa. Waa caqiido munxarifa oo asalkeeda hore yuhuudiya waxa laga keenayba, markuu qof dhinto in ruuxdiisii ku kale ay gelayso uun, ruuxdiisii ku kale inay gelayso iyo naftiisii, taasoo ay ka keeneen gaalada iyo diimaha kale ay iyaguna aamineen. Marka waxay leeyihiin aljuz ilaahi, juskii iyo qeybtii ilaahiga ahayd ee imaamkaa hore ku sugnayd, Cali ku sugnayd, taasaa usoo guurtay a'imadii isaga ka dambeysay.
Aimada shiicada ahayd can dariiqi tanaasukh. Warubamaa qaala bacduhum, qaarkood inay yidhaahdaan baa laga yaaba, ay aaminaanba binubuwati bacdi ala'ima, aimada qaarkood nebinimadooda, inay nebiye yihiin. Waxaasaa ka mid ah markaa qulaadooda waxay aaminsan yihiin, waana kufriga, gaalnimo. Altaxallulu min ashariica, shareecada iyo diinta islaamka in laga xayndaab furto, inaan lagu dhaqminba, oo waxay tilmaamaysa aan la tixgelin oo aan lagu dhaqmin, taasay aaminsan yihiin. Wa ictibaar aliltizaami biha, in la ictibaariyo, la tixgeliyo shareecada iyo diinta, in la iltizaamo, lagu sugnaado, lagu dhaqmaa inay tahay muqayadun, mid ku qaydan oo ku dabran bimacrifati alimaam, imaamka in la garto. A'imadoodan kala dambaysa 12-ka ah way soo socotaa, a'imadana iyaga sheekha inoo sheegi doonee. Imaamka in la garto oo xaqiisana la garto, aqoonna loo yeesho, shareecadaba taasunbaa loo jeedaa bay yidhahdeen. Shareecadu waxa weeyaanuun macrifatu limaam, qofkii imaamkiisa, imaamka garta, aqoonna u yeesha, xaqiisana qira, waa uun khalaas, shareecadiisaasuu ku haystaaba. Faman carafa imaamahu faqad xalla lahu kullu shay. Qofka imaamkiisa gartaa, waa 12 imaam bay leeyihiin, sheekha inoo soo wado. Qofka imaamkiisa gartaa wax walbaaba u xalaal, mar hadduu imaamkii uu gartay khalaas. Ictibaaru lfaraa'id, faraa'ida iyo waajibaadka in loo tixgeliyo ay ka dhigan tahay uun mujaradu rumuus, iska calaamado uun, waa rumuus, waa calaamado waxyaabo kale loo dejiyey faraa'ida iyo waajibaadku. Oo fasalaatu, salaadu, tarmuzu, waxay ramsi iyo calaamad u tahay lilitijaahi alqalbi lilimaam, in qofku qalbigiisa u jeediyo imaamka. Oo marka lagu leeyahay salaadii waa in la tukadaa bay yidhaahdeen, salaadihii waa in la tukadaa, waxaunbaa loo jeedaa inuu qofku qalbigiisa imaamka u jeediyo, ood noqoto qof imaamkii waxa weeyaan kolba imaamkaa jooga qalbigiisa xaggiisa u jihaynaya. Oo haddaad qalbigaaga xaggiisa u jihayso, khalaas, salaadii saasaad ku tukatayba, salaado kaloo lagaa rabaa ma jiraan. Waalxaj qasdu limaam, xajkan la yidhi hala tagee tiirka islaamka, tiirarka islaamka ka mid ahna, oo imaamka in loo qastiyo. Haddaad imaamka xaggiisa aadood u qasado, waad xajiday, xaj kaloo meel loo aadayaa ma jiro. Wasiyaam, soonka la yidhi bisha Ramadaan hala soomaana, waa iska ramsiya calaamado. Waxaa loo jeedaa bay idhaahdeen kitmaanu asraari almadhab, madhabtan asraarteeda iyo waxyaabaha sirteeda ah u qarsoon in la qariyo, aan la sheeg sheegin oo aan la faafin siraheeda. Qofkii intaas sameeyaa uu soomay, soonkiisaasuu kula yimid. Warubamaa ictaqaduu alxaqaa'iq sharciya, warubamaa ictaqaduu, inay aaminaan baaba laga yaabaa, alxaqaa'iq asharciya, xaqiiqooyinka sharcigee diinta inoo sheegtay, rumuusan, inay iska ramsiya calaamad u tahay licaqaa'ida mucayana, caqiidooyin kaloo gaaro mucayana. Faljanna, jannadoo dee xaqiiqo sharciyo diintu inoo sheegtay, oo qofka camal saalixa iyo iimaan la yimaado oo Ilaahay waajibaadkiisa guto oo muxaramaadka ka dheeraado oo iimaan la yimaado, kufri ka dheeraada, aakhiro jannuu galaabaa layidhi loogu nicmaynayo. Jannadu waa maxay? Waa ramsun liimaami alwaqti, waa iska ramsi bay yidhahdeen, in loo jeedo waxa weeyaan imaamka waqtigaa imaamkiisa unbaa calaamada u tahay. Wannaar ramsun liacdaai alimaam, naartuna waxay calaamad u tahay bay yidhaahdeen imaamka acdaadiisa iyo kuwa kasoo horjeeda. Wahaakada. Marka wax diinoo la tixgelinayo, lala imanayo, lagu dhaqmayaa ma jirtee, wixiiba imaamka unbay kusoo ururtay. Imaamka iyagu ay sheeganayaan oo qalbigii loo jeediyo, haddii waxa weeyaan isaga la aamino oo qalbiga loo jeediyo, jannadu intaasun bay ka dhigan tahay. Haddii isaga la colaadiyo, naartu intaasay ka dhigan tahay. Isagoo loo qasdiyaa waa xajkii, asraarta la aaminsan yahay oo la qariyo aan la faafin waa soonkii. Waxaasay diin ka dhigteen, ciyaada billah. Waa ghulaadii shiicada. Hal man baqiya min ghulaati shiicati alyowm, hal man mid miyuu ahaaday baqiya baaqiya oo baaqi noqday min ghulaati shiicati, shiicada ghulaadooda, alyowm, waqtigan hadda aynu joogno, cid bal shiicadan ghulaadda ah ee aadka u talax tegay Wax ka baaqiyaa ma jira oo hadda ka jooga? Ilaa caqiidooyinkan laga waramayo laga soo bilaabo xilligay bilaabeen oo waqti horaa ilaa iminka dee kutubtii bay noogu qoranto, waa laga sheekeynayaa oo caqiidooyinka waa la sheegaya. Marka waxay iskugu jiraan waxyaabo dadkii aaminsanaa iskaba dhammaadeen, hadda ayna jirin wax sidaa u aaminsan, walow afkaartoodii wax ka mid ah dad si haysta iskaba jiraan, laakiin wax sideedii u dhignaa ayna jirin iyo wax hadda jooga bal kaba sii daray. Markaa bal kuwan shiicadee qulaada cidma ka joogta? Nacam, haa. Baqiya minhum daa'ifataani kabiirataan, laba kooxood oo waaweyn ayaa markaa ka baaqiya. Ghulaatu shiica, shiicada kuwooda ghulaada ah, laba kooxood oo waaweyn oo baaqi ka ah oo maantana joogoo jira ayaa markaa jirta. Ta koobaad annusayriya, oo kuwa la yidhaahdo nusayriyada, kooxda annusayriya lagu yaqaano ee lagu magacaabo. Wa hum atbaacu Muxamed ibnu Nusayr annumayri. Muxamed ibnu Nusayr annumayri atbaacdiisa kuwii raacay ayaa annusayriya la yidhaahdaa. Alladii dacaa, kaasoo sheegtay, annahu albaabu, inuu yahay albaabkii lilxasan alcaskari, u sugnaaday Alxasan Alcaskari. Alxasan Alcaskarina waa inoo iman doonaaye, waxa uu ka mid yahay imaamiyaashooduu ka mid yahay, aimadan 12-ka mid ka mid ah weeyaan, oo sheekha inoo sheegi doona insha Allahu tacaala. Marka isagu wuxuu leeyahay Moxamed ibnu Nusayr isagu ma aha imaamyaashii 12-kay sheeganayeen maaha, laakiin waa albaabbu u sii yahay, hordhacbu u sii yahay. Alxasan Alcaskari oo imaamyaasha 12-ka shiicadan qulaada ka mid ah ay sheegteen ayuu albaabkiisii yahay, hordhacoo kaluu yahay. Waqad samaahum alfarasiyuuna, farasiyiintu waxay ku magacaabeen bilcalawiyiin, magacaasay u sameeyeen, oo kuwaasaa dacmi iyo taageero iyo xoojin iyo garab intaba u ahaa, oo dad gaaladaasi ay wateen oo kuwaasay taageero u ahaayeen. Magac fiicanna way u bixiyeenoo alcalawiyiin bay u bixiyeen, Cali bay u nisbeeyeen, si dadka caamada iyo waxmagaratadu ay magacaa fiican ay ugu soo istaagaan in Cali loo nisbo sheegto. Wa hum, kuwan farasiyiinta ahi, waxa weeye man makkanahum, kuwii gacanta u saaray ee u suuro geliyey min xukmi Suuriya, inay Suuriya xukumaan, ay madax ka noqdaan ay iyagu hayaan calawiyiintaasi. Farans iyo farasiyiintaasaa u suuro geliyey waxa weeyaan inay gacanta ku dhigaan, iyagu xukumaan. Wa hum fii Suuriya wa Turkiya, halkeebay joogaan kuwani alcalawiyiin annusayriya? Halkee laga helaa? Suuriya iyo Turkiya iyo ilaa Suuriya ay xukumeen badde. Wahum yu'allihuuna Caliyan radia allaahu canhu, Cali bay ilaah ka aaminsan yihiin. Hore un soo dhiganno, waa caqiide hore oo qadiimaaba, xilligii Cali radia allahu canhu la helay kuwaa zanaadiqada ee Cali ka aaminay inuu yahay ilaah. Wayaquuluuna bitanaasukhi aw altaqamus. Altaqamus iyo altanaasukh waa isku macnown, isku dhow yihiin. Waxay leeyihiin ta'liihaasi tanaasukh buu ku sugan yahoo waa mid a'imadii Cali ka dambeeyey u kala gudgudbaya, oo Cali isna wuxuu waxa weeyaan ilaahnimada caynkaasiya waxa ay kaga wareegtay isaga dabadii imaamkii ku xigay ilaa imaamkii ku xigay, wahaakada, saasay leeyihiin. Oo Cali waxaa ku xigay Xasan, juskii ilaahaygahaa Xasan buu u gudbay bitanaasukh, Xasanna waxa weeyaan Xuseen, Xuseen Zayn alcaabidiin, wahaakada ilaa 12-ka ay gaadhayaan. Markaa tanaasukh iyo taqamus bay leeyihiinoo bimacnaa waa juskaasi wuu isku wuxuu kolba ku nasakhmayaa qof kale, qof kale u gudbayaa. Ta'liihu la'ima inay aaminsan wanaga hadda soo arkanay. Wayactabiruuna alcibaadata, cibaadadu waxay u tixgeliyaan inay tahay mujarad ramz, iska calaamadun. Fazakaatu ramsun lisalmaan, zaka haddii la yidhaahdo waa un Salmaan Al-Faarisi ramsi uu leeyahay. Wasalawaatu alkhams ramsun licaliyin walxasan walxusein wa Muxamed wa Faatima. Salaad markii la yidhaahdo shanaana waxay ramsi u tahay Cali iyo Xasan iyo Xuseen iyo Muxamed iyo Faatima, shantaa qof ayaa salaadahan shantaa looga jeedaa bay yidhahdeen. Calaamad bay kuwaa u tahay. Shan salaadood markii la yidhaahdo waa shantaa qof baa loo jeedaa.
Cali iyo Xasan iyo Xuseen iyo Maxamed iyo Faatima. Waa kuwaasoo la aamino, la garto oo xaqoodii laga soo baxo oo la qiimeeyo oo waxaasoo dhan laga aaminaa. Salaadii bay ka dhigantao saasaad ku tukatayba, salaad kale uma baahnidba. Washahaadatu ramzun licaliyin wa Muxamed wa Salmaan. Shahaadaduna waxay ramsi u tahay Cali iyo Muxamed iyo Salmaan, calaamad bay u tahay. Waljihaad, jihaad markii la yidhaahdana, huwa waxa weeye sabu lacanaat, in la nacdalo oo nacdasha lagu shubo, lagu afgembiyo calaa acdaa'i alimaam Caliyin radia allahu canhu, imaamkii Cali dadkii cadowgiisa ahaa. Oo jihaadku waa intaasun, in la nacdalo cid allihi ciddii Cali cadow u ahayd. Wa bikhaasa, gaar ahaanna waxa aada loo nacdalayaa bay idhaahdeen Ibliis alabaalisa, ibliisyada ibliiskooda ugu weyn. Yaqsiduuna Cumara ibn Alkhadaab radia allahu canhu, waxayna u jeedaan Cumar ibn Khadaab. Qofka ugu mudan ee ugu aadka loo nacdalaya waa Cumar iyo Abubakar iyo kuwa haddii la nacdalo jihaadkiisaasaad ku gashayba, kuwaasaa lagu jihaadayayo, nacdal baa kuwaa lagu shubaya. Waxaasay aaminsan yihiin. Waqad aftaa shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah bikufrihim fii fatwa mashhuura, inay kuwaasi gaalo yihiin buu sheekhu fatwooday. Hadaba gaalnimay aamineenba. Wa hiya mawjuuda fii majmuuci alfataawa, fatwadiisa waxay ku taalaa majmuuc alfataawaha, mujaladka 35, safxada 145 famaa bacdu, wixii ka dambeeya. Kuwaasi waa annusayriya. Culimmadu waxay isku waafaqeen inay gaalo yihiin, bal ay qaarkood yidhaahdeen qofka yidhahda nusayriyadu waa muslimiin wuu ku gaaloobaya, isagaaba ku gaaloobaya, leanna dad islaam lagu sheegaya maaha. Qofka yuhuud iyo nasaara yidhaahdo waa muslimiin, isagaa gaaloobaya. Kuwanna waa lamid, kuwanaaba ka daran, kuwanaa ka daran. Yuhuud iyo nasaaro gaalnimadooda waa cadda, ee kuwan iyagoo waxaa aaminsan iyo qurunkaa haddana maxay sheeganayaan? Inay islaam yihiin bay sheeganayaan. Sidaa awgeed baa culimmadu markay tilmaamaan ee lagu idhaahdo ciddaas ama kooxda ama kuwaasi akfar min alyahuud waannasaara, ama iyagaa ka daran oo ka dhib badan, waxay u jeedaan alyahuud waannasaara waa gaalnimadooda way caddahay. Qofuun in dee islaama ku kadsoomi maayo oo dee islaamnimadiisu hagaagsan tahay, kuwan waa lagu kadsoomaya. Haddana waxay aaminsan yihiin ayaa kuwaasi waxay aaminaya ka daranba ah wixii lagu gaaloobay oo aaminsan yihiin. Marka waa adar cala alyahuud waannasaara, yahuud iyo nasaara iyagaa ka daranba, walow islaam haba sheegtaanbe. Almuhim, ghulaatu shiica annusayriya ayaa ka baaqiya maanta. Laba, alismaaciiliya, kooxda labaadna waa ismaaciiliyada kuwa la yidhaahdo. Wahum aladiina zacamuu, waa kuwii sheegtay ana alimaama bacda Jacfar, imaamku Jacfar dabadii, huwa inuu yahay ibnuhu Ismaaciil, inankiisi Ismaaciil, Ismaaciil bnu Jacfar, uma sulaalatuhu min bacdihi, intaa kadibna awlaadiisa isaga gadaashii ayaa imaamyaashii noqonaya. Wa curifuu bisabaciya waltacliimiya walbaatiniya, magacyadaasaa lagu yaqaanaa, alsabciya, altacliimiya, albaatiniya. Waa uun waxay aaminsanaayeen, waxay tilmaameen baa loo nisbeeya. Sabciya, toddobadii imaam baa loo nisbeeya. Atacliimiya, in dadka la baro oo waxa weeyaan tacliinta iyo ictiqaadka ay aaminsan yihiin ayaa loo nisbeeya. Albaatiniya waa dad caqiidadoodii qarsanaya ama tilmaamaya inay diintu in daahiro iska muuqata iyo in baatina ay tahay oo qarsoon, oo labadaa qaybood ay u qeybsanto. Walahum caqaa'idu munkara, caqiidooyin munkara bay leeyihiin, ka caqiidati salbi naqiidayn fi sifaat. Waxaa ka mid ah caqaa'idka munkarka ay aaminsan yihiin caqiidada salbu naqiidayn fi sifaat, sifaatka marka la joogo labada naqiid ee iska soo horjeeda in la salbiyo. Tusaale ahaan, Ilaahay wuu jiraana lama odhanayo, mana jiro lama odhanayo. Waxaasoo kale ay aaminsan yihiin. Caalamkuu ku jiraa lama odhanayo, uu ka maqan yahan lama odhanayo. Laba shay oo iska soo horjeedo, shaygu ama sidan uu noqonayo ama sidan noqonayo, bay labadiiba meesha ka saarayaan. Salbu naqiidayn waa waxaan jirin. Tilmaamaha Ilaahay subxana wa tacaala marka la joogo lama odhanayo Ilaahay wuu sareeyaa, ma sareeyana lama odhanayo. Ilaahay waxaasuu leeyahay lama odhanayo, ma lahana lama odhanayo. Salbu naqiidayn waxaasay aaminsan yihiin. Waalqowl binadariyati alfayd waa qidam alcaalam, in la yidhaahdo, la ictiqaado nadariyada faydka. Alfayd waa uun istilaaxaadkii falaasifada ayay soo qaateen. Alfayd, burqashada, wa qidam alcaalam, iyo caalamku inuu yahay mid qadiima oo hore, waa istilaaxaat falsafiya yunaaniya Kalaamiya waxaasay aaminsan yihiin. Wahum yunkiruuna albactha, in lasoo baxayo qiyaamaha way diideen. Wixii ay kufaartii iyo gaaladii xilligii rasuulka joogay diideen, qur-aankuna aadka uga hadlay, bay iyaguna aaminsan yihiin oo soo bixid ma jirta bay yidhahdeen. Wayu'allihuuna ala'ima, a'imadoodana ilaahiyay ka aaminsan yihiin. Wayu'awiluuna alfaraa'ida, faraa'idana way ta'wiilinayaan sidii kuwii hore oo kale. Faasalaatu alitijaahu alqalbi lilimaam, salaadu waa in qalbiga loo jiheeyo imaamka. Wasiyaamu tacnii, soonka waxaa loo jeedaa cadamu ifshaai asraari lmadhab, madhabka asraartiisa inaan la faafin. Walxaj yacni ziyaarat alimaam, xajka waxaa loo jeedaa imaamka in la ziyaarto. Walihada qaala alculamaa fii madhabihim, culimmadu madhabtooda waxay ka yidhaahdeen daahiruhu arafdu, intan ka muuqata waa rafdi iyo dee wixii raafidada iyo shiicada lagu yaqaanay, inay Abubakar iyo Cumar iyo ay waxweyn rafdiyaan, xaqooda diidaanay, imaamadooda ay diidaane, taasaa ka muuqata. Waa dad islaam sheeganaya oo caqiidatu rafdi inay aaminsan yihiin sheeganaya. Wa baatinuhu lkufru almaxdu, ha yeeshe waxaan u qarsoon intaa maahee, waxa u qarsoon kufriya gaalnimo maxdiyo barax tiran, waa gaalo caadiya, bal gaaladay ka daran yihiinba. Wa fiihim alafa Alghazaaliyu kitaabahu almashhuur Fadaa'ix Albaatiniya. Alghazaali wuxuu ka alifay kitaabkiisa caanka ee Fadaa'ix Albaatiniya. Waa baatiniya kuwan lagu leeyahay waa ghulaatu shiica, xaqiiq ahaan waa baatiniya, waa dad kufri iyo zandaqo iyo gaalnimo u qarsoon tahay, haddana sheeganaya islaamnimo iyo shiicanimo. Waqad qaamat lahum duwalun, dowlada u istaagay oo dowlado yeesheenba, kaanat balaan cala almuslimiin, muslimiinta balaayo iyo dhibaato ku ahayd waqtigii hore, kaadowlati alfaatimiya wadowlatu alqaraamita wadowlati alqaraamita. Dowla alfaatimiya Masar bay ka jirtay, wadowlat alqaraamita idna Yeman ka jirtay, wadowlat alxashaashiin. Wa qaamat lahum dowlatun fi lyaman, Yeman baa dowlad uga kacday. Wamin ashhari firaqihim alaan, wa min ashhari firaqihim, kooxahooda waxaa ugu caansan alaan hadda albahara ama albuhara waalaghaakhaniya waadduruus. Waliduruusi, kuwaa duruus la yidhaahdona musxafun baa u sugnaaday, musxaf khaasun gaaro yusamaa lagu magacaabo almutafaridu bidaatihi, musxaf ay akhristaan weeyaan oo inagu musxafkeenoo kale aan ahayn. Wayuqadaru cadadu alismaaciiliya alyowm fi lcaalam, tirada ismaaciiliyada ee maanta caalamka joogta waxaa lagu taqdiiriyaa bi15 milyuunan, 15 milyan baa lagu qadaraa. Maaha dad yar, waa dad badan, islaam guud ahaan sheeganaya, haddana caqaa'id wax weeyaan gaalnimo aaminsan, ciyaada billahi alcadiim. Ashiicatu alimaamiya, halkan wuxuu sheekhu tilmaamayaa shiicada imaamiyada. Nacam, hum alghaalibiyatu alcudmaa min ashiicati alyowm. Ashiicatu alimaamiya waa kuwa haalibkee faraha badan leh ee aadka u weyn maanta shiicada joogta. Marka maadaamay yihiin shiicada maanta noolee jirta aqlabkooda iyo badankooda shiicada imaamiyada ay tahay, in la barto iyaga waxay yihiin iyo kutubtooda iyo waxay ictimaadaan iyo waxay aaminsan yihiin oo dhan baa muhiima. Marka halkan waxaa lainoo sheegi doonaa waxay aaminsan yihiin ashiicatu alimaamiya, waxay aaminsan yihiin iyo caqaa'idooda ayaa lainoo tilmaamaya. Walahum kutubun kathiira, kutub badan bay leeyihiin. Wa masaadiru cilmiya mustaqila, masaadir cilmiya iyo meelahay u laabtaan oo cilmiyo madax banaan iyo kutubo ayaabay leeyihiin. Wa hum min ashaddi innaasi khataran calaa ahli sunna, waxa weeye kuwa ugu daran halis ahaan iyo khatar ahaan ahlu sunna, ila way gaalaysiinayaan, wayna laynayaan, way la dagaalamayaan. Sidaa awgeed baa dowladahay ku nool yihiin iyo meelahay ku badan yihiin hal masjid kuma laha oo qof sunniya ama cid sunniya ay haystaan, waxay ka tiro badan yihiin. Ahlu sunnana uma ogola, way laynayaan, iyagaaba la dagaalamaya. Wa taduuru caqaa'iduhum xawla alumuur altaaliya, caqaa'idoodu waxay ku wareegaysaa arrimahan soo socda. Ahlu sunnaha waxay u laynayaan, waxay aaminsan yihiin in ay Cali radia allaahu canhu iyo ciddii kasoo horjeedsatay inay iyaga yihiin, ahlu sunnuhu inay yihiin.
Iyaguna ay garab siiyeen. Markaa naasibo inay yihiin iyo kuwii colaadda u taagay Cali radia allahu canhu bay aaminsan yihiin. Waana caqiide qaldanoo dee qalad ah oo in la yidhaahdo yaan Cali lagu xadgudbin radia allahu tacaala canhu, oo fadliga iyo wanaagga u soo arooray inta u soo aroortay aynu aamino, inta khuraafaadka ee beenta idinku aad sheegaysaanna aynu ka dayno. Xadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigay iyo qadarka uu siiyey mid ka badan oo lagu xadgudbaynaya inaan la iman, intaasay u haystaan inay tahay cadaawad Cali loo taagayo, bal waa jacayl la jecel yahay Cali. Oo innaga waxaa ka mid ah caqiidadeena cid walba Ilaahay subxaana wa tacaala halka uu dhigay in la dhigo. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam bayna yidhi: laa tudruunii kamaa adrat innasaara Ciisa bna Maryam, ha igu xadgudbina sida nasaaro kiristaana ugu xadgudbeen Nebi Ciise calayhi salaam, ha igu xadgudbina. Inamaa ana cabdun, addoon baanahay, Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisii baanahay. Faquluu Cabdullaahi wa rasuuluhu, intaa dhah, Nebi Maxamed waa Ilaahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii. Waa Cabdullah falaa yucbad, waa Ilaahay addoonkiisiiyo la caabudi maayo. Wa rasuuluhu falaa yukadab, waa rasuulkiisiiyo lama beeninayo. Haddii Nebi Maxamed intaa ka aaminsannahay calayhi asalaatu wassalaam, dee dadka kale isaga ka sokeeya oo saxaabadiisu ugu horeeyaan ugu qiimo badan yihiinna, iyagana waxay ka aaminanaa uun intay diintu u sheegtay ee saxiixee sugan, in kale laga aamini maayo. Nacam. Almuhim, ashiicatu alimaamiya maxay aaminsan yihiin? Kow, alimaama, imaamnimada waxa la yidhaahday aaminsan yihiin alimaama. Fainahum yactabiruuna alimaama, imaamada waxay u tixgelinayaan rukna addiin, diinta ruknigeedii, oo horeyn usoo aragnay waxa weeyaan caqiidada alkhawaarij inay ka mid tahay. Alkhawaarij caqiidadoodu inay aaminsanaayeen imaamadu shay iska caamaa oo guud inay tahay oo Quraysh ayna gaar la ahayn, aalubeytkana hadalkooda badda cid la gaara ayna jirin, dadka oo dhan imaam ay noqon karto. Weliba iyagu cid awood yar ayaabay badana u dooran jireen si hadduu ka hor yimaadee meesha uga saaraan. Kuwaasi waa khawaarij. Shiicaduna imaamnimada iyo in muslimiinta loo taliyo, imaam loo noqdo, waxay ku gaar yeelayeen Cali radia allahu tacaala canhu iyo abnaadiisa iyo awlaadiisa, ciddii isaga ka farcantay, cid kaloo xaqu lama jirta bay idhahdeen. Waana diinta ruknigeedii iyo tiirkeedii weeyaan. Haddii markaa la leexiyo, in diintii la leexiyey bay aaminsan yihiin. Ahlu Sunna Waljamaaca labadaa qole u dhexeeyaanoo waxaanu aaminsannahay imaamada waxaa xaq u leh Quraysh intay yihiin qaar diinta oogaya, intay yihiin qaar diinta oogaya, Quraysh baa iska leh. Adiladu saasay tilmaamtay, adiladu saasay tilmaamtay. Nacam. Waana wax loogu talagalay ummadda diintooda iyo maslaxadooda dunya in lagu ilaaliyo, oo hadday dhacdo cid kale inay qabato oo ciddii mudnayd cid aan ahayn loo dhiibaba, hadday dhacdo iyadoo qalad ay tahay ciddii mudnayd in laga leexiyo, in waxa weeyaan la adeecayo oo la maqlayo, oo nabigu gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam: wain ta'amara calaykum cabdun xabashiyun, haddayba dhacdo in kaa la maqlayo la adeecayo. Almuhim, labadaa qole ahlu sunnuhu udhexeeyaan. Haddaba kun waxay leeyihiin waa shiicade, imaamadu waa diinta ruknigeedii, waaba tiirkeedii. Wa annahaa habatat binnasi, nas bay ku sugnaatay, waa la nasgareeyey. Cidda noqonaysa imaamka ee muslimiinta imaamka u noqonaysa waa la nasgareeyey bay yidhaahdeen, waa la caddeeyey, si toosaa loo sheegay binnas. Yaquuluuna, waxay leeyihiin, ina annabiya sala allahu calayhi wasalam nasa calaa ana alimaama min bacdihi Caliyun. Wuxuu nabigu caddeeyuu nasgareeyey isaga gadaashii imaamku Cali inuu yahay, saasuu nasgareeyey. Wa Caliyun radia allaahu canhu nasa cala Alxasan, Calina wuxuu nasgareeyu caddeeyey gadaashii cidda imaamka noqonaysa inay tahay Xasan radia allaahu canhu, wiilkiisii. Waalxasan radia allaahu canhu nasa cala Alxuseyn, Xasanna wuxuu nasgareeyu caddeeyey gadaashii Xuseyn baa qabanaya. Waalxuseyn radia allaahu canhu nasa calaa Zayn Alcaabidiin, Xuseinna wuxuu nasgareeyey, u caddeeyey gadaashii waxaa noqonaya imaamka Zayn Alcaabidiin. Wa Zayn Alcaabidiin, Zayn Alcaabidiinna waa Moxamed ibnu Xasan, dabcan ibnu Xanafiya ibni Xasan ibnu Cali. Wa Zayn Alcaabidiinna nasa calaa Muxamed Albaaqir, isna wuxuu nasgareeyey Muxamed Albaaqir, kaasaa igu xigayo imaamaa buu yihi. Wa Muxamedu nasa calaa Jacfar Alsaadiq, Muxamed Albaaqirna Jacfar Asaadiq buu nasgareeyey. Halkaa markay maraso, huma iftaraquu ilaa firqatayn, laba kooxood bay u qeybsameen shiicadii. Minhum man qaala, qaar baa yidhi, waxaa ka mid ah qaar yidhi Jacfaru nasa calaa Ismaaciil, Jacfar Ismaaciil ayuu nasgareeyey, inankiisa Ismaaciil. Wa haaulaa'i kuwaasi hum alismaaciiliyatu saabiqu dikruhum, oo kuwii hadda sheegidooda soo hormartee Ismaaciiliyada lagu magacaabay, waa kuwa leh Jacfar wuxuu imaamnimada u nasgareeyey wiilkiisii Ismaaciil ibnu Jacfar. Way iskhilaafeen, markaa saasaa loogu bixiyey waxa weeyaan Alismaaciiliya, Alismaaciiliya saasaa loogu bixiyey. Waana kuwii hadda waxa weeyaan aan soo aragnee la yidhi waxaa baaqi ka ah qulaadii shiicada Annusayriya iyo Alismaaciiliya. Wa minhum man qaala, waxaa ka mid ah qaar yidhi Jacfaru nasa calaa Muusa Alkaadim, Jacfar wuxuu nasgareeyey Muusa Alkaadim ninkii la odhan jiray. Wa Muusa Alkaadimna nasa cala Arida, waridaa nasa cala Aljawaad, waljawaad nasa cala Alhaadi, walhaadi nasa cala Alxasan Alcaskari. Haadi isna wuxuu nasgareeyey Xasan Alcaskari. Xasan Alcaskarigana waa kii uu sheegtay Moxamed ibnu Nusayr Annumayri inuu isagoo albaabkiisii uu yahay. Annusayriya waxay raaceen bay nidhi Moxamed ibnu Nusayr, oo isaguu yidhi albaabkii Xasan Alcaskari baan ah, muqadimadiisii hordhiciisii baan ah. Waalxasan nasa calaa Muxamed ibn Alxasan Alcaskari, Xasanna wuxuu nasgareeyey Muxamed ibnu Xasan inankiisii Alcaskari. Wa huwa aakhiru ala'ima, Muxamed ibnu Xasan Alcaskarina aimada kii ugu dambeeya weeyaan, alithna cashara, 12-kii shiicadu ay leeyihiin waa ka ugu dambeeya. Wa huwa almahdiyu almuntadar, waa mahdiga la sugayo. Almahdi almuntadar cinda ashiica, shiicadu siday ka aaminsan yihiin waa Muxamed ibnu Alxasan Alcaskari, mahdiga muntadarkee la sugayo ee aakhiru zamanka soo bixi doona, ee arlada cadaaladda waxa weeyaan dhigi doona, ee ka buuxin doona, ee nebigu uu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Iyagu waxay yidhahdeen mahdigaasi annagu naga soo baxayaa, magaciisana Muxamed ibnuxasan baa la yidhahdaa Alcaskari. Rasuulku wuxuu sheegay Muxamed ibnu Cabdillaah in la yidhaahdo, Muxamed ibnu Cabdillaah. Waqtigiisana Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam baa soo degi doona. Nacam, iyagu laakiin waxay leeyihiin waa Muxamed ibnulxasan, waana aimada 12-ka ka ugu dambeeya. Wa haaulaai hum shiicatu limaamiya, kuwaasi waa shiicada Imaamiyada. Wa shiicatu limaamiya yactabiruuna alimaamata, waxay u tixgeliyaan imaamnimada iyo muslimiinta tiladooda iyo imaamnimadoodu laa takhruju can haaulaai alaima, aimada aynana ka baxayn, ilaa bidulmin min gayrihim, in laga dulmiyo laga qaado mooyaane, aw taqiyata min cindihim, ama taqiye xaggooda ka ahaato, iyagu ay caqiidadoodii waxoodii intay la baqaan ay qarsadaan, deeta ay iska daayaan imaamnimadii taqiye awgeed, ama in laga dulmiyo mooyaane si kale ka bixi mayso. Imaamyaashu way magacaaban yihiinoo waxa weye ilaa inta la gaadhayay mahdiga muntadarka kuwaasay ku wareegaysaa iyo awlaadooda. Bal inahum, nacam, walihaada sidaa awgeed ayaa hum iyagu min ashaddi annaasi cadaa'an cidaa'an liabi Bakrin wa Cumara radia allahu canhum, waa cidda ugu daran bay ka mid yihiin dadka ee colaadiye Abubakar iyo Cumar. Bal inahum yalcanuuna ashaykhayn radia allahu canhuma, labada sheekh Abubakar iyo Cumar way nacdalaan, way nacdalayaan. Waa kuwa hadda jooga. Kuwii hore xilligii hore joogay waxa weeyaan zamankii hore may nacdali jirin Abubakar iyo Cumar, laakiin kuwa hadda jooga way nacdanayaan. Oo dee baashii baa xadgudubtay oo way Way waqtiba kaka dambeeya bay kasii xumaanayaan. Sidaa awgeed baa culimada qaarkood waxay yidhahdeen kuwa hadda nool oo Nusayriyada iyo Ismaaciiliyada hadda nool iyo kuwani waa baatiniya ee ma aha xataa ghulaadii hore ee waqtigii hore jirtay iyagaaba kasii daran. Almuhim, caqiidadooda imaamadaasaa ka mid ah, alimaama ayaa ka mid ah. Laba, yactabiru ashiicatu alimaamiyata haaulaai alaimata alithnay cashara. Shiicadu waxay ka aaminsan yihiin, shiicada Imaamiyada, haaulaai alaimata alithnay cashara, 12-ka imaam, macsuumiin inay yihiin, qaar macsuumiina. 12-koodan imaam hadda magacaantooda aynu aqrinay ee halkay noogu yaalay, waxay ka aamineen macsuumiin inay yihiin, qaar dembi iyo gaf iyo qalad oo dhan laga ilaaliyey oo aan qaldamayn. Wa aqwaaluhum xuja, hadalladooduna waa xujo oo wax la xujeysanayo oo la daliishanayo, ka qowli rasuuli sala allahu calayhi wasalama tamaaman, hadalka rasuulkuu la mid yahay. Imaamyaasha 12-ka waxay yidhaahdaan hadalka nebiguu la mid yaho, waa xujo. Walihaada, sidaa awgeed, fasunnatu cindahum, sunnadu iyaga agtooda, hiya waxa weeye qowlu lmacsuum, kaa macsuumkaa wuxuu yidhaahdo, aw ficluhu, ama uu sameeyo, aw taqriiruhu, ama uu qiro, ciddaa macsuumka 12-kooda imaam. Walihaada najidu lahum, waxaynu helaynaa oon iyaga aynu u helaynaa masaadira fi sunna, masaadir sunnada dhexdeeda ahaatoo takhtalifu can masaadirina, innaga masaadirteena ka duwan. Iyaga sunnadoodu waa maxay? Waa aimada 12-ka waxay yidhaahdeen iyo waxay sameeyeen, waxay qireen, oo macsuumiin bay ka aaminsan yihiin. Markaa kutubo kale leeyihiin oo kutubta inagu aan leenahay axaadiistu inoogu taalo aan ahayn. Inagu Bukhaari iyo Muslim baa ugu sareeya, ugu horeeya, soo ma? Kutubta xadiidku ay ku qoran yihiin. Iyagu Bukhaari Muslim waxaa ma yaqaanaan, Tirmidi iyo Abu Daawud iyo Nasaa-i iyo kutubta kutub asixaax iyo kutub sunna, kutub assunan, almasaaniid, almuwada'aat, waxa iyagu shaqo kuma laha. Kutubtooda maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Kalkaafi lilkulayni, kitaabka Alkaafi ee Kulayni uu leeyahay oo kutubahooda waaweyn ay ictimaadaan. Walistibsaar lituusi, kitaabka Alistibsaar ee Tuusi uu leeyahay. Kuwaasa u kutuba. Yastadiluuna fiiha biaqwaali haulaai alaima, waxay daliishadaan oo kutubta dhexdeeda kasoo daliishadaan aimada 12-ka alithnay cashara hadalladoodii, kamaa yastadilu ahlu sunna bilxadiidi annabawi, siday ahlu sunnuhu xadiidka nebiga u daliishadaan. Nebi Moxamed baa yidhi calayhi asalaatu wasalaam, Nebi Moxamed baa sameeyey, qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, qaala anabiyu, facala anabiyu. Iyagu maxay leeyihiin? Imaam hebel wuxuu yidhi, imaam Zayn alcaabidiin, imaam Jacfar Asaadiq, Ismaaciil ibnu Jacfar Aljawaad, Alhaadi, Alxasan Alcaskari. Kuwaasaa iyaga ay ka soo qaadanayaan diintooda, waxay u nisbaynayaan oo ay kasoo werinayaan. Taasaa u sunnaa oo u diina. Saddex, ictibaaru alimaam athaani cashar, imaamkooda 12aad waxay u tixgeliyeen, wa huwa Muxamed ibnu Xasan Alcaskari, waa Muxamed ibnu Xasane, xayan mawjuudan ila alyowm, mid jiroo nool ilaa maanta. Muxamed ibnu Xasan ilaa maanta wuu joogaa bay wuu nool yahay, maca annahu wulida sanata 256 alhijriya, isagoo dhashay 256-kii. Muxamed ibnu Xasan wuxuu dhashay 256-kii buu dhashay. Waxay yidhahdeen ilaa imika wuu nool yahay, wuu joogaa. Wayazcumuuna annahu qaaba qaybatayn, waxayna sheeganayaan laba goor inuu dhuuntay, laba goor buu dhuuntay bay yidhahdeen, inuu maqnaado. Haybatan suqra, dhuumasho yar, marunbaa la waayey, waayitaan yar oo istamarad qaraabata 70 caaman, 70 sano joogtay. Siduu u jooguba mar la waayo 70 sanuu maqnaa. Uma kharaja, deeta wuu soo baxay, xoogaa buu joogay. Uma haybatan kubraa, haddana mar labaad buu dhuntuun u baxayo, mid weyn ayuu galay, maqnaansho weyn. Kaanat bacdahaa wastamarat ila alyowm, taa hore ka dambeysay ilaa iminkana tiibaa socoto, sidii buu ku maqan yahay. Waana Mahdiga soo baxay bay yidhaahdeenoo Mahdigu waa Muxamed ibnulxasan, 256-kii hijriga ayuu dhashay. Hadda maxaa la marayaa? 1440 iyo Afar soo maaha? 1444 bay maranaa, 256 ka go, waa 1200 iyo ziyaado ka hor, 12 qarni ka hor nin dhashay baa ilaa imika joogay bay yidhahdeen, laakiin wuu dhuuntay, dhuumasho weyn, laakiin wuu soo bixi doonaa, waa mahdigii bay yidhahdeen. Walihaada yantadiruuna khuruujahu ila alyowm, ilaa maanta way sugayaan soo bixitaankiisa. Wayactabiruunahu almahdiya almuntadar, mahdiga la sugaya u aaminsan yihiin, u tixgeliyaan. Wayarawna waxay arkayaan annahu sayamlau alarda cadlan, inuu dhulka ka buuxin doono cadaalad, kamaa muli'at jawran, sida dulmi looga buuxiyey. Tilmaamaha mahdiga muntadarkee nebigu uu sheegay bay isaga siinayaan. Wayarawna waxay arkayaan aydan sidoo kale ana aljumucata waljihaada, jumcaha iyo jihaadka, laa takuunu ilaa maca alimaam. Jumcana ma jira bay yidhahdeen, jihaadna ma jiro imaamka markuu soo baxa mooyaane. Waxba dadku inay jumco tukadaan waajibkuma aha, inay jihaadaanna waajibkuma aha ilaa imaamku uu soo baxayo. Walihaada cadaluuha, meeshaba way ka saareen, jumcana may tukan jirin, jihaadna may qaadi jirin shiicadan imaamiyadu, ilaa an jaaa alkhumeyni, ilaa Khumeyni uu gadaal dambe ka yimid, wanaadaa uu ku dhawaaqay bimaa yucrafu biwilaayati alfaqiih, wax lagu magacaabo lagu yaqaanay wilaayat alfaqiih ayaa jirta. Oo waa maxayna? Bimacnaa ana alfaqiiha ashiici, taasoo la macno ah faqiiha shiiciga, yatawalaa iqaamata adowla, isagaa tawalinaya oo maamulaya dowladda istaaggeeda iyo jiritaankeeda, wa shu-uunaha ilaa duhuuri lmahdi, ilaa intuu mahdigoo kasoo baxayo. Sida awgeed jumcaha la tukada bay yidhahdeen. Markii dambe jimcaha bilaabeen. Waqad ankara hadihi annadariya kathiir min ashiica, in badan baa shiicada diiday fikradda, ilaa ana alghalabata kaanat lahaa, laakiin iyada ayaa awooddii yeelatay, siyaasad bayna ku dhisneyd. Wa qaamat calaa asaasiha dowlatu shiica fi Iiraan, dowladda shiicada Iiraan ayaa sidaa ku dhisantay. Almuhim, mahdigay sugayaanna waa kaa Muxamed ibnu Xasan Alcaskari ayaa mahdiga muntadarka iyaga uu yahay, oo 256kii dhashay ilaa iminkana maqan oo soo bixi doona bay yidhahdeen. Yactabir afar, yactabiru shiicatu Muxamed ibnu Xasan Alcaskari, yactabiru shiicatu, shiicadu waxay u ictibaariyaan ama u tixgeliyaan Muxamed ibn Xasan Alcaskari huwa almahdiyu almuntadar, inuu yahay mahdiga muntadarka. Waxay leeyihiin iyagu mahdiga muntadarka waa Muxamed ibn Xasan Alcaskari. Walihada najidu ana caqiidatahum fi lmahdi takhtalif can caqiidatina min wujuuhin. Sidaa awgeed waxaynu helaynaa caqiidaday mahdiga ka aaminsan yihiin inay ka duwan tahay caqiidaday ka aaminsan yihiin, caqiidada ay ka aaminsan yihiin iyagu mahdiga way ka duwan tahay taynu ka aaminsannahay inagu mahdiga hadday ahlu sunno nahay. Iyagu mahdiga maxay ka aaminsan yihiin? Ana almahdiya cinda shiica min nasli lxuseyn, mahdigu shiicada agtooda waa awlaadda iyo faraca Xuseyn, Xuseyn ibnu Cali. Wa cinda ahli sunna min nasli lxasan, Ahlu Sunna waxay ka aaminsan yihiin tafiirta iyo faraca dambe ee Xasan. Xadiid baana sidaa ku ansaxay in awlaadda iyo faraca Xasan uu ka mid noqon doono. Wayaquulu Ahlu Sunna, Ahlu Sunna waxay leeyihiin ina alxasana, Xasan ibnu Cali, lamaa taraka alkhilaafata lilah, khilaafada Ilaahay awgii markuu uga tegey waqtigii waxa weeyaan Mucaawiya, cawadahu Allahu bikhaliifatin min naslihi, Ilaahay baa bedel uga dhigay Khaliif isaga faraciisa dambe kasoo bixi doono, isaga ku abtirsada, kaasoo yamlau alarda cadlan kamaa muli'at jawran, dhulka cadaalad ka buuxin doona sidii looga buuxiyey jawr iyo dulmi. Marka waynu ku kala duwannahay halkaa, iyagu kaasay ka aaminsan yihiin, innaguna waxay ka aaminsannahay inuu kasoo bixi doono awlaadda Xasan ibnu Cali radia allahu canhu, magaciisa Moxamed ibnu Cabdillaah la yidhaahdo, oo nabiga magaciisa oo kale uu wato, saasaan ka aaminsannahay. Ana almahdiya cinda shiica macsuum, mahdigu shiicada agtooda waa macsuum, waa minaan gafinba. Wa cinda ahli sunna laysa bimacsuum, Ahlu Sunna agtooda macsuum ma ah, waa rasuulka wax ansaxay oo tilmaamay inuu macsuum yahay ma jiro oo ka ansaxay. Iyagu waa macsuum bay yidhahdeen. Iyagu mahdiga oo keliyaata macsuum kamay aaminin ay sheeganayaane, a'imadoodoo dhan bay macsuum ka aamineen. Ana almahdiya almuntadar mawjuudun cinda ashiica, mahdiga muntadarka wuuba jiraa, wuu joogaa hadda shiicada agtooda. Wa ghaa'ibun can alabsaar, indhuhun buu ka maqan yahay, waan la arkayn oo wuu dhuuntay bay yidhaahdeen, laakiin wuu joogaa. Wa cinda ahli sunna lam yukhlaq bacdu, Ahlu Sunna agtoodna weli lama abuurinba, yacni waa Ilmo iman doona oo dhalan doona oo kori doona oo Maxamed la yidhaahdo, oo aakhiru zamanka horti, aakhiru zamanka iman doona, oo waqtigiisa uu soo degi doono Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Saasay adilada nabiga ka sugnaatay ay sheegeen. Laakiin iyagu kay sheeganayaan wuuba joogaayo, hadda wuu yaro dhuuntay uun, wuu maqan yahay. Nacam, waxyaabahaasaa markaa lagu kala duwan yahay. Qaar kale sheekhaas soo wada insha Allahu tacala uu sheegi doona waxyaabaha Shiica Alimaamiya caqiidadooda waxa weeyaan ee ka mid ah. Halkaan ku joojina caawa. Wallahu aclam waaxkama, billahi towfiiq.